Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa la joogaa Amita Bakshan mo.
Maya, Damdireyda.
Daamadirey oo Amita Bakshan ku magac dheer oo ah agaasimaha darbajiifta ee magaalada Baydhabo.
Baydhabo.
Runtii daawadayaal, saa u jeediin, waa uu xanuunsan yahay Amita. Lugta ayaa, maxaa la dhahaa, dhaawac kaga yaalo.
Infection Maa qaadi, ma la ogo.
Infection, sax.
Say tahay, Allahu aclam, man ogin.
Amita, meeqa sano
Laakiin inay wax gaareen baan u malaynaynaa.
Amita, meeqa sano ayaa noloshan ku jirtaa?
Wallaahi sanadan u malaynaa hadda.
Meeqa jiraa tahay?
30.
Waxaa lagu maleeyaa qof da'diisii 60 ama 40 ama 50 jiro.
Kulley waan gaarayaa, muuqaalka baan ku qaatay.
Maxaa kaa dhigay sidaas?
Waa la yaabanahay inaad erowga caliya ilaa hadda maarne. Tan la yaabana taas.
Amita.
Anaato shalay dhankii adag la jarti geeka may kooreebe kooyas.
Amita, xaas iyo caruur ma leedahay?
Saasaan u malaynaa.
Yah, meeqa waaye?
Intaas dhihi kari wallaahi.
Haye, macnaha caruurtaada iyo xaaskaaga waa u malaynaynaa.
Waan ku dhex jiri.
Sax, laakiin hadda ma ku dhex jirta?
Hadda ma ku dhex jiri.
Amita, maxaa kaa soo bixiyey xaaskaaga iyo caruurtaadii? Maxaa kaa soo bixiyey, Amita?
Waxaan la yaabanahay waddankan baan u dhashtay kolley, meelahaas baan ku guursay.
Haye. Hadda caruurtaa, xaaska intee joogaan?
Aan waddankan ka imaaday baan ka raadinayaa.
Intee waay?
Yaman.
Yaman. Reer Sacuudiya ahayd?
Kole lababa.
Yah.
Saasaan u malaynaa.
Waayahay. Hadda maxaa ka codsanaysiin dadka adduunka jooga? Maxaa ka codsanaysaa, Amita? Maadaama Baydhabo aa ku nooshahay oo isha agteeda aa ku nooshahay, haddana aan kugu wareysanayo, maxaad dalbanaysiin, walaalow?
Talabaad ahaan maanaato meen dalaba faday dadkaan aan ahaantay xiradoo maanaato iyo laka barbaariyaw walban nagad.
Haye, sax.
Ma fahne?
Haye.
Oo yar maanaato walan dhar dhaqee iyo maaraw kuu dheh. Laakiin daryeel ahaan haddii aan daryeel aan qobodow maanaato meelo barbaariso iyo unsisado oo nuqobo jarni amal maarne. Kuleejada iyo boonkaay meelo laari jari maarne.
Si fiican.
Sidaas camal intii lan qobodo.
Sax.
Ma fahne?
Okay.
Nankii idiis walan qobodaw mas nankii dadgey walan qobodawna madaasley la araga koro.
Marka hadda Amitaw, noloshan waa lisdilaa. Hadda anagoo joogna dhagaxaa lasoo tuuraayay, waa arkaysay.
Tuuriyaa la isku dhuftaa, waa arkay.
Marka niyo adiga ma kala celisaa markay?
Ma.
Yah.
Ayaga le waay.
Ishaa ka fiirinay.
Bes.
Maxaa ma kala celisa adaa weyne?
Ninkii soo gaar Saa isku dagaaleen ayagaa ogniyo.
Wah, nin weynaa tahay.
Haddaan kala qabto onu liisii ka waran.
Oo dhaca lagu siiyo. Koolada misku dagaalaan hadda?
Waa isku dagaalaan.
Aawo Baashaada adeegaaga aawo?
Ma ani adeeg dhan muud.
Haa, maanta adeeg la'aanaa tahay.
Saanu soo kacay waay saaka.
Si fiican.
Dadka meeska dagaalana daroogadaas kay tusti, istiinkaas kay tusi, maadaama balse may fadaanaya si degdega may fadaanaya intii dalkan waan qabana may fadaanaya.
Tabaaqan waa ko walaan kariyaw.
May fadaan.
Allaayoy mas xumaayoy.
Cuntada ninka u kariya waa ninkan, waa ugu weyn waay darbijiifta kuukarkood waaye, waa laacibka weyn.
Haddii Waad xisaabanaysaa intay yihiin.
Si fiican. Waxaan wacayaa Sanka, Shariif Sanka. Shariif Sanka waa fanaan cod macaan. Hal mar inta istaag, agaasimaha hor istaag, Shariif Sanka.
Hal hees ayaa ku dhufanaya.
Shariif Sanka, bal haye, ummadda bal u qaraxay oo heesan oo qaad.
Dunidan dhammaanteed daruuf bay ku duushaa.
Albaashaalo.
Dollarkii dhammaantiis bakhil baa aruuriyo.
Haye.
Doominkii dhammaantood naaqudyaashii baa wado. Boqorkii Ilaahow barashaa ka rabnaa. Boqorada Balqiso 100 baa la siiyaa.
Say.
Boqorada dhammaantood baxbaxbaa u baafiyo.
Isii.
Boqol iyo Baydhawo, Biyoley iyo Baraawo, Buufow Bacaadka, miyaan baan ku jeedaa.
Cajiib.
Haye, kasoo dhawaada.
Abababab, ninkan fanaankiina waay soomaa waayahay. Waxaan weydiinaa sidoo kale, adna hees kale noo qaad adna.
Hal hees ku dhufanaa ku sheegay, hal hees kale ku daraa.
Hal hees kale ku dar. Haye, fanaankeena waa fanaan.
Hal hees kale ku celinano.
Ninkan haye.
Nabad la'aan waa nolol la'aan, nolol la'aan waa nabad la'aan. Nooluhu dhammaantood naxash bay ku nool yihiin. Nooluhu Ilaahow aan nolol wadaagne.
Haye haye.
Ya.
Abababababa.
Heesaas ku dhufo.
Daawadayaal, waa ujeedin wiilkan talent uu leeyahay. Shariif Sankaa la dhahaa. Ku-xigeenka ninkan waaye, ninkan madaxa waaye.
Amiita
Amiita agaasime eh. Ninkan ku-xigeenka Masar Daahi.
Gudoomiyaha ana waay, ku-xigeenka Amiita waay, ma fahanti?
Maya, adiga ku-xigeenaa tahay no maana xilka maa ku-xooge.
May, guddiga ana waay. Ninkan waxaas qor kar malebe. Maxaa qoraa ninkan?
Adiga ku-xigeenaa tahay laakiin adiga.
Ninkan koolale xaw jirey, maxaa qori karaa? Waxba ma qori kare, waxna ma aqri kare ninkan.
Xoogtay qoro.
Daawadayaal, ninkan beeraley oo ahaa jiray, deenaa lagu yeeshay. Dukaan walba oo Baydhabo ku yaal deenaa loogu yeeshay. Waa uu soo gooyey marka uu soo dhuuntay.
Boosha waa kusoo dhuuntaane.
Bohoshaanuu ku soo dhuuntay. Marka ciddii deenta Beertiisii iyo baddiisii ma yaalaan?
Waa yaalaan.
Beerey waa liiga xoogaane.
Adiga dhaxal ma leedahay? Dhaxal ma leedahay?
War beer yaa leeyahay 20 itirane.
Aawe, ma aadid beertaada, ma aadid?
Webigii aawaya, biyihiisa waa la kala qaybsaday. Qof walba biyo xidheena samaystay. Shabeel Hoose waa laga kala qaxay. Colol iyo dagaal iyo beeleed iyo wax jin ayaana dowtaagan waa kara sumaan.
Si fiican.
Marka ragga qaarkooda dibidaha iska aadeen, qaarkooda qaxooti baa Xamar ka galeen. Ani Baydhabo baa kusoo nastay.
Bahoshaanaad maciin biday.
Ayaa u dhashtay dadkeeya soo raadsadaan.
Adi marka bahoshaana maciin biday, luuqaasaa dhex gashay. Ninkan raashinkuu kariyaa. Haye.
Ninkan raashinka ayaa noo kariyaa. Ninkan guddiga.
Waxaad noo weydiisaa ilmaha oo ardayda ah imisay u koob yihiin qofkan?
Cayaalka tiradooda haddii kuu sheego, 120 qof waay.
120 qof waaye tirakoob uu sameeyey ku-xigeenka
Oo Baydhabo.
Agaasimaha darbajiifta, macnaha statistics uu sameeyey waaye. 120 oo ku qiyaasay.
120.
Hal xiraa ku filan, hal xiro haddii loo sameeyo 120-kan. Midda kale, maamulka cid walba oo mas'uuliyiinta waxay samayn karaan bohoshaan cid walba oo ku jirto.
Aniyaa soo qaban karaa aday.
Adaa soo qaban karo.
Ani guddigooda miyo? Idinka le dad wax dhisay naqto, waddanka noo hagaajiyay. Ii keena idhaha bis.
Ninkan wuxuu yidhi dadka markay isdagaalayaan, okay, waa yahay maamule. Dadka markay isdagaalayaan, ninkan wuxuu dhaha ma kala celisaa, ma kala celiyo yidhi.
Ma kala celiyo ninkan, waa
Waa fiirsaa uu yidhi, muxuu ka wadaa?
Ma la fiirsan kara taas, anna ma ogolaanayo. Ani magaceeda Dulmadiidna waa la yidhaha, ma fahanti?
Dulmadiidna aabo aabo. Daawadayaal, ninkan waa magac badan yahay.
Dulmadiidna waa la yidhaha, ma fahanti? Yaa.
Ma fahanteen?
Aad iyo Dulmadiid ayaa la yidhaha, gobolka Shabeelle Hoose ka soo jeedaa.
Sax.
Ma fahanti? Haddii aad taqaanid kal Marshaale ayaa isku gobolnahay. Marshaale ma taqaanido?
Yidhaahdana kolley magaciisa Naxariis.
Intee ka soo jeedaade?
Anoo magaalada Baydhabo ku soo jeedaa.
Baadiya dhaladi, laakiin baadiya ka barbaaray.
Aada oote aada.
Aadaya aaday.
Samowiye.
Goofguduuda jiraan.
Dadka helaan haa tanqaadiyo.
Adigana intee Samow iyo cidda qaadimiya hooyadiis?
Awooyadiis waan u malaynaa.
Hooyadaa miya? Hooyadaa fanaan miya?
Maa hooyaday fanaaniin maahan adi.
Laakiin waa iska baratay baa.
Haye niyahow, hadda dadka adduunka jooga maxaa ugu baaqaysaa maadaama nin oday aad tahay?
Adduunka jooga waxaan ugu baaqayaa intaasoo aniga aan ku yidhi. Waxaan ku yidhi niyow ilmahan daraad dhow baan soo dhexgalay. Waxaan ku yidhi niyow ilmahan way isdagaalayaan. Waxaan ku yidhi waxay isku dagaalaan ma yaqaanaan. Waxaan ku yidhi qof hordhigooda inay helaan bay u baahan yihiin. Waxaan ku yidhi in la qabto bay rabaan.
Marka waxaa laga qabtaa leedahay.
Qabasho ahaantoodana xirad ma aha, ma fahanti? Mana aha magaalkii in laga buriyo, ma fahanti? Macnaatoo qabasho ahaantoo may wahaa xerado oo goone anta ballanka dhikaa.
Waa garateen sidii sheeg waaye saaxiibkey Amiite. Koley xaafadaha waa lagu wada jiraa, koley keligeeni le maani bohosha waaweynta ilaa Girbood leenka sidaas ayaa u baxdaa. Halkan mukuyga wax baa ku jiro dhinacaas timirta eh.
Marka adiga haddii oo lacag la helo, lacagta ugu horeysa hadda yaa ku haddii lacala dibadda laga soo diro, Yaa wax ugu qaban karnaa?
Lacagta ugu horeysa.
Hal qof kamid a wax ma ugu qaban karnaa wiil?
Lacagta ugu horeysa horta sidii loo kala weynaya ee loo kala cunaa lacagta, ma fahanti?
Dadka waaweynka maalsiinaa.
Ma isu korta idhigayso, sidii loo kala weynaya ayaa loo kala cunaa. Geedka intii yar yahay la toosi karaa, soo mood? Geed weynaada ma toosa?
Maya.
Geedka markii yar yahay ayaa geed dhinaca hungool lagu soo saaraa, inta hungool lagu soo saaraa, sidaas ayaa ku baxaa, mogtahay? Marka dadka waaweyn xoogaa in loo guuriyo, mustaqbal loo sameeyo.
Dowladda shaqa abuur u samayso. Madaxweynaha Lafta Gareen waxaa ka codsanaynaa cayaalkan oo meeshan ku bahadilin oo gobolada kusoo jeedaan heer Koonfur Galbeed le waayaa, cid kale ma ku jirto. Gobolada Shabeelle Hoose kusoo jeedaan qaar, qaar waxaa kusoo jeedaan Bakool, qaar waxaa kusoo jeedaan oo tuulooyinka, waa garta soomaan. Mar qaar baryaa laga keenay.
Wariyaasha miidin imaadaan Baydhabo, miidin imaadaan?
Mar walba waana soo booqdaan wariyaasha, waa mahadsiin, dad nula shaqaynayo waaye. Habeeni maalin waa nula taagan, dhibkeyna waa ku warqabaan, wax walba, labada qof isdagaaleen, wax walba kaamarada habeeni maalin dabada nooga eeyaa, ma fahanti? Haa, waa sidaas waaye. Marka in xarun loo sameeyo oo waxbarashada cayaalka yaryar looga dadaalo, dadka waaweyn ganacsi loo abuuro ayaan doonaynaa. Intaas ayaa ku codsanayna.
Daawadayaal, ninkan siduu sheegay, madaxweynaha Koonfur Galbeed, maamulka degmada Baydhabo, guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed waxay ka codsadeen in lasoo caawiyo iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Tiradooda waxay ku sheegeen 120 si loo caawiyo. Waayahay, maamaa nala imaato kaale. Maama, maxaa leedahay?
Maysiin sheegay haddii maamulka madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, maamulka degmada ee gobolka, wasiiradda haweenka, maysiin sheegana ummadun dhallinyaradan oo daayacan, walbarashanan haysan, hooyo aabbanan lahayn, haddii meelo goobtaad cunugalka dagrimadishay dhiig baxay, dadku oo maandoorigun dhammaw in laku reeba xarun lunsoobi liskulu gurmada ee kan maandooriyaha magaalada gadawn in unu ku reebna, sida koolada dukaamada laka gadaw, sida karaama doolka, in iskulu gurmino maamulka haddii ana aruurinaan dadkaas ku reebnaan, maamulka saasa ku codsadaan.
Aaday umahadsan tahay maamada. Fadlan hala soo caawiyo, hala soo caawiyo, hala soo caawiyo. Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Warka hala soo caawiyo. Salaan yar madaxweynayaasha, salaan.
Haa, meesha halkan waxaa ku salaamayaa madaxweyne Farmaajo, salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kala salaamayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaan ku salaamayaa, haa, isku gobol baan nahay ani intay ku dhigtay. Haa, waxaa ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kala salaamayaa madaxweyne Lafta Gareen oo sharafta igu mudnaay ayaa halkan ku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kala salaamayaa wasiirka Isaaq Al Suuq iyo wasiirka Eelay, waxaan ku salaamayaa assalaamu Haa, labadooda waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir Isaaq Cali Subag.
Waxaan kala salaamayaa wasiirka Jibriil ayaa halkan ku salaamaya oo beeshay ku soo jeedo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaa ku salaamayaa.
Inta wasiir iyo inta madaxweyne uu salaamay, Soomaaliyay, ha soo caawiso ninkan, ha la soo caawiyo. Bistoolad maa, sug sug, bistooladii lagu dhiibo, sug. Marka daabadayaal, hala soo caawiyo. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Kaamaradii Hurdaay oo fashi hala lagu yaa.